Xuska u diyaargarowga toddobaadka xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luuliyo. Halkan waxaa diyaar idinku ahaa oo idinku maaweelinayey muusig kala duwan iyo heeso ku taxalluqa toddobaadka xorriyadda, kooxaha Horseed iyo kooxda baambayde Horseed. Waxaan u mahad celinaynaa dadweynaha gobolka Banaadir isaga kala yimi ee jooga degmada Hodan ee diyaarka u ahaa inay u dabaaldegaan toddobaadka xorriyadda oo gacan siinayay kooxda Horseed qaybaheeda kala duwan ee heesaaga iyo baambayda. Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir, guddoomiyaha gaar ahaan degmada Hodan Cali Fahle oo inagu soo wajahan oo shaqooyin ku maqnaa oo isaguna barxaddan diyaariyey iyo ammaankeeda, iyadoo ay la sugayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ka tirsan tahay kooxda Horseed qaybaheeda kala duwan. Waxay noo sii socon doonaan dabaaldegyada kala duwan ee toddobaadka xorriyadda, iyada oo maalin iyo habeenba la xusi doono. Waxaanu jecel lahay dadka Soomaaliyeed inay guryahooda calamada sudhaan oo qurxiyaan iyo waddooyin ku dhow, iyagoo uga jeeda dabaaldegga toddobaadkooda xorriyadda. Waana 26, 66 guuradii ka soo wareegtay maalintii ugu horeysay calan xora laga taagay dalka Soomaaliya 26-kii Juun iyo midowgii 1-da Julaay ee ay midoobeen gobollada waqooyi iyo gobollada koonfureed oo lagu dhawaaqay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan jecel lahay inta aanan meeshan ka tegin, si dadweynuhu ay guryahoodii ugu noqdaan, in loo qaado hal hees iyo hal mar oo loo garaaco baambaydaa, si dadweynuhu ay xaafadahoodii u kala aadaan. Aad baa u mahadsantihin.